Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmiya u soo dhoweysay bayaanka rasmiga ee ka soo baxay Jamhuuriyadda Masar oo mar kale adkeeyey iskuduubnida buuxda ee Masar ay la garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed iyo taageerada joogtada ah ee ay siiso dadaalada Soomaaliya ee ku aadan xasiloonida, nabadda iyo horumarka. Qoraal rasmi ah oo kasoo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa lagu tilmaamay mowqifka Masar inuu yahay muuqaal dhab ah oo ka turjumaya xiriirka taariikhiga ah ee qotada dheer iyo walaalnimada ka dhaxaysa labada dowladood iyo labada shacab. Wasaaradda ayaa waxay carabka ku adkeysay in taageerada joogtada ah ee Masar ay kaalin muuqata ka qaadanayso sugidda madax bannaanida Soomaaliya, xoojinta nabadda gobolka, la dagaalanka argagixisada, dhismayaasha hay-adaha dowladda iyo doorka Masar ee caalamiga ah. Bayaanka ayaa sidoo kale si gaar ah u xusay doorka muhiimka ah ee Masar ay ka ciyaarto sidii loo heli lahaa taageero goboleed iyo mid heer caalami ah oo ku aadan arrimaha Soomaaliya, waxaana lagu bogaadiyey dadaalada Masar ee lagu xoojinayo amniga gudaha iyo taageerada hirgelinta sharciga. Dowladda Soomaaliya waxay si gaar ah u ammaantay kaalinta Masar ee howlgalka Midowga Afrika iyo taageerada xasilinta Soomaaliya ee UNSOM, iyadoo lagu tilmaamay in taageeradaasi ay tahay mid muhiim u ah oo fura u ah mustaqbalka nabdoon, xasilooni iyo horumarka leh ee Soomaaliyeed.